Duldhigay culayskuu dul fadhiyey. Waa ki yaraayee jungal iyo joqorka iyo ina moogaan ka soo kiciyey ee aan idhi: "Kac, hoolka buuxi, Xayaat Hotel qabo, odayga horkac, mudaharaad, nin Garxajisaa tahay." Haye, shaqaan haystaa, anigu shaqaan haystaa, shaqaad haystaa, iyaan layga soo eriyin. May, tuka wanaagsan baad heli doontaa. Cidhiidhi baa lay saaray mudaharaadkii hore, waad ku jirtaa laygu yidhi. May, ku noqo maantana, may, maantana dibadda u bax. Culays ka fuushay oo cidhiidhi lagu saaray because Waddani baa ta. Gacanta qaar baa lagu qabsaday dadkaa la eryayo. Gacantii Cabdi ee waagii khasaaray ayaa dhallinyaradaa qaarkood lagu qabsaday dibadda lasoo dhigayo ee ardaa walba leh. Haddaba fiirsada, dhallinyaradaa dibadda lasoo dhigayo qaar baa lagu qabsaday ardaa baa tiin. Maalintuu helayna waa su-aashii ugu badnayday dib iisoo weydiiyeen dadka la eryaya warka iisoo tabinaya. Waxay isoo weydiiyeen: "Meeday Garxajisnimadii?" Waxaan Ciro weydiiyey inankii yaraa Isxaaq, wuxuu igu uhi: "Meeday Garxajisnimadii? Ma waxaad u dagaalamaysay ee aad buuqa noogu furaysay ee aad khayryada noo geynaysay ee aad ballaanka noola fadhiday in ina yaroo Muuse Cabdallah shaqadaydii layga qaado?" Maxaad ku jawaabi lahayd adigu? Maxaad ku jawaabi lahayd? Ila idinkaan idin weydiiye, maxaa ku jawaabaysaad inaan kaa yara ku jawaabi lahayd? Inaad tidhahdo Cabdi weydii, isna Cabdi gaari maayada uu iska xanaaqo iska teg. Maxaad ugu jawaabaysaa ka lugta nabarku kaga yaallo ee Isaxaaq ee shaqadiisa 7 sano cidhiidhi lagu geliyey ee maantana shaqadiisii Muse Cabdalle lagu bedelay? Nabarku wuxuu ka soo gaadhay mudaharaad, 7 sanana mudaharaadadii baa lagu ogaado, shaqadiisa lagu cidhiidhiyey, saakana shaqadiisii Muse Cabdalla lagu jiray. Waa case study-ga bugaagteenna ku daabacanee soo socda ee la yaab kale. Haddaba la fiirsada, waa yani waa waxyaalaha mucjisooyinka ee rabbaaniga ee meesha yaalla. Odhan mayno dadka la eryaya waa Garxajis soo qudhaataa, waa la eriya Habar Jeclo, kuwa kale waa la eriya, kuwa kale waa la eriyaa, laakiin dee darajay sii kala sarraysaa. Ka la dhibay ee dhibtan mutaystay shaqadiisii in Muuse Cabdalle eg, Muuse Cabdalle anigu shaqo uma diidani, muwaadiniinta Somaliland bay ka mid yihiin. Laakiin odaygu ma wuxuu u ordaayey? Ma dhallinyarada Garxajis buu shaqada ka banaysanayey? Ma kuwa Ciidagala uu shaqada ayuu odaygu dalka ka xoraysanayey? Ma ila xoreeya buu lahaa shaqooyinka aa fadhidaan? Ma Ciidagaliya Faysal Cali Waraabaan ka xoraysta buu lahaa shaqooyinkii aad tagteen? Ma Isxaaqaan ka xoraysta buu lahaa shaqooyinkay ku jireen? Ma Caynaashiya Sugullahan ka xoraysta buu ahaa intii la qoray? Ma intii Caddaani qoray? Ma intii Shukri Baandara qortay? Ma dadkaas xaajigu meesha ku xaafadiisa uga xoreynayay? Mise nin waxay rag iyo kayrkii u tartamayeen u tartamaya buu ahaa Cabdiraxmaan? Kayrkii waxay u tartamayeen magac weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka tegeen beeshoodiiyo mida Habar Jecle mida iyo dal mida iyo magac iyo mansab iyo maamuus buu Axmed Siilaanyo ka tegey. Habar Awal midana waxaa ka tegey Muuse Biixi Cabdi, iyagoo heesa qaadayoo le miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Laakiin adigu waxaad ku noqotay kuwan dhada roob noqon weyd. Taydu minor bay noqonaysaa. Haddee nin baasaboor casitay baan ahaa in jeel yar la dhigo oonu banka qola cadaydaa war diidayo isna xanaaqo. Laakiin yani cujisooyinka ugu waaweyn ee I cannot comprehend waa kuwan iminka meesha yaalla, waa kaysaskan iyo hor yaalla ee wada yaalla. Waa laga yaabaa qaarkood inayna daawanayaan. Soo codsada inta yani waa dhalinyaradii dalladaha qaarkood, waxba laga yaabaaba de inay ku jiraanba lifeka ay beeshan dhex fadhiyaan. Marka waxaan weydiinayaa Cabdi, Cabdow, hamigaaga ugu weyniye qamigaagu wuxuu ahaa inaad Muuse Cabdalle ka dhex saarato 35 ardaa. Burco imika lagu rakibayaa warshadii macdanta eed gobolka Sanaag ku waday. Ina Martilaaq iyo Cabdilaahi Colijoogna waxaa tiri gobolkan Saaxil buurihiisa jajabiya, no problem. Caa'iladii oo dhanna qandaraasyo iyo macdaro iyo gawaadhi lala soo degayo oo dekada bilaa cashuura oo suuqa jiib lagaga iibinayo ayay gacanta ku wada haysaa. Ciyaalkii shaqooyinka yaryar doonayeyna kuwii kalaa loo fadhaya oo magafa lagu noqday shaqadoodii oo la rifaya oo laga guraya, oy cabashadii soo gaadhaysaa idaacadda. Wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratahu aw imra'atin yankixuha ilaa maa haajara ilayh. Haajarkaagu, Cabdow, ma waxay ahayd siciimkii Muuse Cabdalle inaad noqoto, halkuu Alxaag Axmed Maxamed Siraan yaha siciimkii belweynta afarta Bahabar Xabuusho iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maalintaad tagto yaa ku xusaya, ku xasuusanaya? Ma Muuse Cabdalle? Mucaaradadu imika markay bilaamatay yaa ku difaacaya? Ma Muuse Cabdalle? Ila intan oo dhani way cadhaysantoo kaymahay kugu wada jirayaan oo dhallinyaradan oo dhani kaymahay kugu jiraane. Waxaad kula tahay dadkaa shaqada laga dareerinayaa inay iska ilaabayaan oo aayar dhaafayaan? Diitinkina intay aayar isdhaafaan iska ilaabayaan oo waddadaa lugaynayaan. Karaarka ayaa cadhow uga dhegsanta, waa laba jeer cadho. Shalay shaqadiisaa lagu cidhiidhiyey, colayskiibuu adiga kaala qayb galay, saakana shaqadiisii baa tiri inaanaad adeeru tahay ka bedel, adigu aniga adeer kuuma yihiin, ood shaqadii ka kala bedelaysaa. Hadda u fiirso, Cidagala ku dhataa 33 laba haayadood Muuse Cabdalle lagu bedelay, halka 52 Isxaaqa afar haayadood lagu bedelay, wasaaradiyo hay'ado kala duwan oo afar brogramo imika aynu hayno oo dee aan yeedhin doono boosaskay kala fadhiyeen iyo meesha ay wada joogeen. Miyaanad khasaare ka taagnayn markaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland? Beeshii Habar Awal halkaas iyadu kaa daawanaysayo de iyadu dee muxaafid baabay ahaydba, saasay ku eegeen waxaad dareerinayso, iyagu way ku fahmeen. Habar Jeclana beri hore dibadda u boodo, iyadu la yaab malaha wixii laga qaado, saasay u daawanaysaa. Laakiin kuwa beenta loo sheegay annagu maanaan sheegin, annagu caadadii dalka ka jirtay baanu qayb ka ahayn, namana qabsadaan. Laakiin annaga iyo iyaguba waxaanu la yaabanay sidaad ciyaalka ugu abtiriseed, ugu qabiilaysay ee tusbax furay uga dhigtay wixii aanu isku soo ururinay iyo G36-nimadii cid looga jawaabaana aanay saaka jirin. Cid Siraanya wuxuu ahaa ayatullaahigii qaranka iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ahaa siciimkii belweynta Habar Jeclo. Muuse Bixi wuxuu ahaa siciimkii belweynta Habar Awal iyo madaxweynihii qaranka iyo nin Soomaali kaga qaylisiiye. Adigu se saaka titlekaad haysataa waxa weeye jiif caaqilka guud ee beelweynta Muuse Cabdalle, siciimkii Muuse Cabdalle, jiif caaqilka Xildhibaan Xuseen iyo ina Martilaaq iyo Cabdilaahi Colijoog isu raaciyey buuraha gobolka Saaxil, warshadna u sameeyey. Jaamac Gaabuushna gobolka Sanaag u diyaariyey oo lagu rakibayaa warshadii magaalada Burco shalay oo u dambeysay. Ma beentayba, Cabdo? Ilaa qof waliba tallaabadu qaado nin daawanayaanu nay. Hablihii xaafadoo dhanna macdarada magaalada ayay leeyihiin. Inta habeenkii guriga kugula hoyatana warkooda gadaal baan u dhigi doonaa. Ciyaalkii go'da yar, go'da weyn, gudubi, dareemara, iyagana shaqadii waxaa looga qaadayaa Sugulla, Caynaanshe, Isxaaq. Waxaa laga bilaabay number one aha Sugullaha iyo Isxaaqa iyo ree Caynaashaha. Ciidagaliina hadday socdaan, shaqadii baa loo bedelayaa. Reeraha kalena dee iskaba daaba warkooda ee booska loo bedelayo.
Gaashaanla sare Cabdishakuur oo guriga ediya adeer looga yahay, sidaan barnaamijkii hore idinku taabanayay, ayaa gurigiisa lagu ururinaya.